Mu'asasada Al Irshaad oo ka howlgasha dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed gaarsiisay bukaano layl daran cudurka shuban biyoodka ah oo lagu dabiibayo isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Xasan Isaaq Xasan.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo badanayeen bukaanada uu soo ridinayo xanuunka shubanbiyoodka, ayaa waxaa maanta mu'asasada Al Irshaad ee ka howlgasha dalka Ingiriiska deeq lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah bukaanada la xanuunsanaya xanuunka shubanbiyoodka ee ku jira cisbitalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Dhakhtar Xasan Cumar Siyaad oo ah dhakhtarka guud ee cisbitalka magaalada Beledweyne iyo wakiilka mu'asasada Al Irshaad oo goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacageed ee maanta mu'asasada Al Irshaad ay soo gaarsiisay dadka la xanuunsanaya cudurka shubanbiyoodka ee ku jira cisbitalka dhexe ee magaalada Beledweyne.
Kaalmadii ka timid mu'asasatu Irshaad dalka Ingiriiska. Halkan waxaa jiifa dad badan oo dhibaataysan oo la il daran fuuqbax iyo shuban iyo matag iyo dhibaatooyin badan. Dadka halkan jiifo ilaa laga soo bilaabo 28-kii bishii May ilaa hadda nambarku wuu sii badanaya. Waxaan leenahay aad baa umahadsan tihiin cid walbo ka qayb qaadatay kaalmadan. Dadka usoo dhiibteen wayna soo gaarsiiyeen. Dadka halkan jiifo waxaa la gaarsiiyey $50 50 oo runtii wax badan ka tari doonto kaalmo qof dhibaataysan halkaa jiifo ee sooman ee guriga uu ka burburay. Annaga waan taagannahay caafimaad ahaan, laakiin waxaan u baahannahay waxaan ku shaqayno. Dadkan waxay u baahan yihiin cid walbo wax Ilaahay siiyey inay la soo gaaraan kaalmo daawo leh ee faleebo leh ee kaalmo kale leh waxay u baahan yihiin. Aad baa umahadsantihiin wa shukran. Assalaamu calaykum.
Ku sugannahay isbitaalka gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne, kaasoo ay ku sugan yihiin dad shuban iyo maaragtay xanuun uu qabtay, oo xanuunkaasna uu maaragtay uu yahay shuban, taas oo maaragtay ay ka dhalatay sababtaasna fatahaadihii iyo wasaqdii badneyd oo beledka ka dhacday. Haddii aad tihiin walaalaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka Birmingham, London iyo Manchester, oo khaasatan walaalaha Al-Irshaad iyo Alkowneyn, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa deeqdaas wanaagsan oo soo bixiseen.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka maanta deeqdan lacageed mu'asasada Al Irshaad ay soo gaarsiisay oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa mahadcelin ka bixiyey deeqdan lacageed ee maanta mu'asasada Al Irshaad ay soo gaarsiisay.
Isbitaalka weyn oo magaalada Beledweyne, annagoo la joogno ilmo xanuunsan oo shuban iyo nooga soo dhacay, oon helnay kaalmo nooga timid Irshaad. Muslimiinta joogo way ku mahadsan yihiin, waanan helnay lacag $50 tahay cadadeeda. Xaafadahana aad iyo aad ayay nooga burbursan yihiin biyo baxadii ka soo baxday magaalada Beledweyne aawadeed. Kaalmada waan helnay, waana ilmahana daawo kulley waan u helnay oo faleembooyin iyo alxamdulilaahi waan fiicannahay, aad baana loo soo dhaweeyey.
Waa markii ugu horreysay oo deeq lacageed oo caynkan oo kale ah lasoo gaarsiiyo bukaanada uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ee ku jira cisbitalka dhexe ee magaalada Beledweyne, oo muddooyinkii dambe ay kusoo badanayeen bukaanada uu soo ridinayo cudurkaasi. Xasan Isaaq Xasan, Somali Channel, Beledweyne.